Hadduu calafku ku galo guri waxa ku joogtee Najma, gurkaa hogaashaye, gurkaa hogaashaye, wiil gobo garad wacan gacantiisu furan tahay marka gacan wadaagtaan. Hadduu calafku ku galo guri waxa ku
للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay bay subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa, Allah iskuu keenay kulankan iyo madashan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh, aynu markaa aynu ka dareemayno shucuurteenna iyo dareenkeenna. Intaa kadib, maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 11aad 1441, waafaqsan taariikhda miilaadiga ah 7da bisha toddobaad 2020, waxaynu u fadhinaa masjidkeennan barakaysan ee Masjid Rashiid, meherka walaalkeen Cabdishakuur Xariir Jaamac iyo Leyla Ciise Sulub. Inta aynaan markaa gelin faahfaahinta oo aynu usii dhaadhici doono, waxaynu ku furfuran doonaa insha Allahu tacaala majliskeennan aayaat min dikri alxakiim, iyagoo markaa ah wax lagu furfurto waxa ugu wanaaga iyo khayrka badan leh, si majliskeenu u noqdo majlis markaa fadli badan. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa Rashiid Cali Yuusuf su aayaad inoogu akhriyo. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka laha u saaro, inagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeela aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Kulley madashan oo kale waxaynu ku jirnaa masaajid, hadal fara badan iyo kaftan fara badan oo la isweydaarsan lahaa waxaynu ku dhaafaynaa insha Allahu tacaala majliska iyo masaajidka aynu ku jirno, aynu qaybta cibaadada insha Allahu tacaala u bedelaynaa. Markii albaabka laga soo galay baa wax lay weydiiyey: xaggaanu fadhiisanaynaa, xaggee baanu ka soo jeednaa? Dee waa isla idinkii, dee waxaan idhi isdhex galo si hawsha hore inoogu dhammaato. Intaa kadib, intaa haddaan ka imaado, madashan labaynu kala qaybinaynaa sida dhaqanka, qaybta dhaqanka oo iyadu soo horeysa iyo qaybta sharciga oo aynu sheekha ku wareejin doono insha Allah. Waxaynu horreysiin doonaa marka insha Allahu tacaala qaybta dhaqanka. Waxaan ku wareejin doonaa oo jiif caaqilkii ka wakiila Axmed Balaya Xirsi, hay soo dhowaado.
Halkanna de waa masaajid oo sheekeeya kaftan xaggeena isla qaban doonaa imika odhan mayno. Caaqiladii way idin dhay idinka, annaga caaqiladii maanta xaflad kale ee dhigiina ayay ku maqan yihiin. Markaa haddii la idhahdo kaftankii sheekaduna halkay inoo tagi doonaa. Waxaanu idin weydiisanaynaa safkiina xaggaa ka soo jeeda, haddii la yidhaahdo inanta la yidhaahdo Leyla Siciid Sulub Ciise ayaannu idin weydiisanaynaa. Waxaanu u doonaynaa Cabdishakuur Xariir Awjaamac, inantaasaanu idin weydiisanaynaa.
Munaasibadan munaasabad la isugu yimaado waa munaasabada ugu wanaagsan, waa masaajid, waa goob cibaado. Arrintaynu isugu nimidna waa dhaqankeennii wanaagsanaa inaynu inaguba ku dhalannay ee diintu inoo oggolayd ee qiimo lahaa weeye. Arrinteennuna Inta isugu timid ee waxgaradka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan kadib, mahad Ilaahay baa leh. Ilaaha nimcada badan inaan koobi karaynina siiyey ayaa mahadle, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Hadalkeennu waa koobanyey. Dadka laba qabiila wax isweydiisanaya hadalkoodu bataa. Dadkan wax isweydiisanaya waa dad isku reera, waa dad dunyadiiyo dadkuba ka dhexeeyaan oo dee aan is aqoonsanayn oo isku mid ah. Leyla Ciise Sulub haddaana weydiisateen oo Cabdishakuur noo weydiiseen, annagoo Cabdishakuur iyo qoyska iyo qabiilkaba ka raaliya baanu idin siinay.
Waa noo guddoon insha Allah.
Gacantiisu furan tahay marka gacan wadaagtaan, hadduu carabku ku galo guri waxa ku joogteen gurka hogaashaye, gurka hogaashaye, wiilgobo garan wacan gacantiisu furan tahay marka gacan wadaagtaan, hadduu carabku ku
Haddii inantii laysa siiyey, inantiioo weliba meherkii, inantiioo aanu dhibaad ducaa u xambaarinay baanu meherkiina idiin raacinay.